Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog laga helay dowladda Imaaraadka Carabta oo go'aan uusan qaadan karin hordhigtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka dalbatay in uu dowladdiisa ka saaro laba mas-uul oo xilal muhiima ka haya dowladdiisa, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxa gacmaha saartay. Haddaba ma dhaba in Imaaraadku ay dalbadeen in la ceyriyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, Siciid Deni oo taageero xoogan ka dalbaday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, iyo kulan culus oo la filayo in ay yeeshaan kadib markii Siciid Deni dhabartoogasho ay ku sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiintii ku jiray dowladdiisa, sidoo kalena ay ka baxeen garbihiisa. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrin oo kala daran ka sheegay shirkii IGAD ee Jabuuti, isaga oo dalbaday taageero siyaasadeed xilli dowladda Soomaaliya ay gaartay toddobaadyo ka hor guulo muhiima, iyo xog culus oo laga helay Shabaabkii ugu badnaa oo isugu tegay gobolka Gedo, islamarkaana bilaabay arrin weji cusub u yeelaysa dagaalka lagula jiro kooxda, iyo dowladda federaalka oo aanan weli fahmin qorshahan halistiisa wata. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Waana Axad, 10-ka bisha 12aad ee Disembar sannadda 2023-ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo dhammaan gaarsiiya saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Xogo gaar ah oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay go'aan uusan qaadan karin hordhigtay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir fiican la leh Imaaraadka, islamarkaana uu u yahay dooqa koowaad ee siyaasaddiisa arrimaha dibadda, ayaa lagu soo waramayaa in markaan Imaaraadku ay ula yimaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aamo iyo sidoo kale arrimo ay ku kala tegi karaan amaba hoos u dhigi karta saaxiibtinimadooda iyo is-aaminaadooda aadkay u muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu gurigiisa camal u booqda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu la kulmay qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa ee waddankaas, waxa ayna mar weliba ka hadlaan arrimo ku saabsan xiriirka labada waddan iyo sidoo kale arrimaha gudaha oo Imaaraadku uu si toosa isagu u farageliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan la hordhigay go'aan madaxa gacmaha uu la saartay kadib markii Imaaraadka saraakiishoodii ee la kulmayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in uu shaqada amaba dowladdiisa ka saaro laba xubnood oo ah kuwa ugu muhiimsan ee haatan ku jira dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna ay yihiin dadka ugu dhow ee madaxweynaha. Haddaba labadaasi mas-uul ayaa waxaa xogaha qaar ay sheegayaan inay yihiin taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa jira liis badan oo horey markaasi ay Imaaraadka uga dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu daaqadda ka saaro, kuwaas oo ay u arkaan in aysan mudnayn inay ka shaqeeyaan dowladda. Imaaraadka ayaa si qaawan u faragelinaya arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddii ay dhacdo sheekada ah in madaxweynuhu uu isku dayo in uu bedelo xubnaha uu markaa Imaaraad ku dalbaday, waxa ay keeni kartaa dhaawac siyaasadeed oo ku yimaada madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in taliyaha NISA shaqada laga ceyrin karo, walow uu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatan isbedelo kala duwan uu ka wado amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow taliyaha sirdoonka keliya eena howlihiisa uu ku koobay magaalada Muqdisho, maadaama inta badan dowladdu ay iyadu xoogga saarto magaalada caasimadda ah, gobollada kalena ay yihiin kuwo inta badan ay qaarkood Shabaab joogaan, qaar kalena aysanba si aada u gaarin dowladnimada. Waa hagaag, wararkeena ayaad weli la socotaan, qeybaha ugu horeeya ayaad markaa dhegeysanaysaan oo aad daawanaysaane. Madaxweynaha maamulka Puntland ee mudaxileedkiisu dhowrka iyo 20-ka cisho uu ka harsan yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu bilaabay in uu raadsado taageero siyaasadeed. Waxa uu markaan dalab culus u dirsaday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa in uu xarunta madaxtooyada Garowe ku qaabilo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Senator Cabdiraxmaan Faroole oo markaasi dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Deni iyo Senator Faroole ayaa sida wararku sheegayaan shir gaara ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashada ee 2024 iyo sidii Faroole uu u taageeri lahaa qorshaha uu mar kale doonayo inuu ku soo laabto Deni. Mudane Faroole oo shalay lagu soo dhaweeyey Garowe ayaa sheegay in markaasi wadahadal lagu dhammayn doono khilaafka weli ka jira doorashada madaxtinimada Puntland.
Waxaa la filayaa in uu ka qayb noqdo dhexdhexaadinta baarlamaanka iyo madaxtooyada oo weli markaasi ku muransan arrinta doorashada kadib markii baarlamaanku samaystay hal sano oo dheeri ah. Senator Faroole ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Deni go'aankii uu kaga laabtay doorashadii lagu muransanaa ee qof iyo codka, islamarkaana uu ku aqbalay doorasho ku dhacda hanaankii hore ee 66-da, wakhtigeedana lagu qabto. Madaxweyne Faroole ayaa sidoo kale bogaadiyey odayaasha dhaqanka iyo dhammaan cid kasta oo door ka qaadatay xal u helidda khilaafka doorashada. Waxa uu sheegay in wadahadal lagu dhammaynayo khilaafka weli jira ee dhinaca doorashada, taas oo sida muuqata uu ula jeedo muranka ka dhashay ee muddo kororsiga baarlamaanku ay samaysteen. Laakiinse xogo kale waxay sheegayaan in Saciid Deni uu kala xaajoon doono Faroole arrimo ku saabsan sida ay tahay in Deni mar kale uu ku soo noqdo, walow arrintaas ay tahay mid markaasi ay aad iskala shaqayn doonaan, maadaama Faroole iyo Deni ay iskala shaqeeyeen arrimo badan oo ay ugu dambeysay in uu mar kale dib ugu soo celiyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaan aanu eegno Shabaabkii ugu badnaa oo isugu tegay gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay isku urursanayaan qaybo badan oo ka mid a gobolkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan ee Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo, Cusmaan Nuux Xaaji Macalimo, waxa uu shaaca ka qaaday in ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa ay kooxda ka bilowday gobolka ayna ka hortegayaan, walow ka hortagga uu yahay mid aanan waxba ka jirin, maadaama aysanba jirin dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna wadaan ciidamada halkaasi jooga. Mas-uulkan waxa uu sheegay in Shabaab ay tabar beeleen, islamarkaana uu jab xoogle ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidamada dowladda. Laakiinse xubnahan Shabaabka ah ee aad ku faraha badan ee isku urursanaya gobolka Gedo ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay ka hortagaan duulaanada kala duwan ee ay dowladda federaalka ay Soomaaliya qorsheynayso in ay markaasi ku soo qaado qaybo badan oo ka mid ah gobolada ee koonfurta Soomaaliya dhaca, maadaama la filayo in lasoo gebagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka kooxdaasi ee lagula jiro, islamarkaana la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka markaasi ee ka dhanka ah iyaga. Laakiin iyagu naftirkooda waxay isku dayayaan in ay sameeyaan rafashada ugu dambeysa si markaasi ay u gaaraan ilaa iyo dhammaadka. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 41aad ee madaxda dalalka IGAD ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay ilaa iyo saddex qodob. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey IGAD doorka ay ka qaateen in Soomaaliya ay ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika, iyo sidoo kale waxa uu kaga mahad celiyey sidii ay uga qayb qaateen in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee waqtiga dheer saarneed. Madaxweynaha ayaa khudbadda uu ka jeediyey fadhiga hogaamiyaasha IGAD waxa uu ku tilmaamay caqabadaha wadajirka ah ee wadaagaan dalalka gobolka oo ay ka mid yihiin argagixisada, saameynta isbeddelka cimilada iyo colaadaha. Xubnaha urur goboleedka IGAD waxaan uga mahad celinayaa taageerada ay siiyeen qaadista cunaqabateynta hubka ee saarneed Soomaaliya iyo codsigeennii ku aadanaa ka mid noqoshada dalalka bulshada Bariga Afrika. Tallaabooyinkan oo ka markhaati kacaya dadaalka aan ugu jirno xaqiijinta Soomaaliya xasiloon islamarkaana horumarsan. Shirka inta uu socday waxa ay madaxda IGAD ay warbixin ka dhageysteen hogaamiyaha golaha sare ee dalkaas, Mudane Cabdilfataax Al Burhaan, oo dul istaagay waanwaanta IGAD ee ku aadan dagaalka ka soconaya dalka Suudaan. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay xubnaha ku howlan xal u helidda dagaalkan markaasi ay ku jirto IGAD ee heer IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xusay mowqifka joogtada ah ee Soomaaliya ay ka taagan tahay dagaalka dalkaasi. Madaxweynaha waxa uu sheegay in intaas ay ku salaysan tahay casharkii shacabka Soomaaliyeed ay ka barteen burburkii dowladnimada. Waxa uuna tilmaamay in Suudaan shacab iyo dowladba ay abaal weyn ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, isagoo bilaabi doona howlo muhiim ah oo ay ugu waaweyn yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo isagu hakad weyn markaasi ku yimid. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geli.